Kenya, Kenya yetu waa la dhahaa meeshan. Dabcan horta wargeysyada waxay aada maanta u hadalhayaan in Kenya yetu.
Kenya yetu horta. Sawaaxili wey noo fasir.
Ha, Kenya yetu yani waa dhulkeeni.
Aad iyo Kenyadeena.
Kenya yetu. Wadankeeni.
Aad iyo aad.
Ha.
Aad iyo aad, Kenyadeena.
Ha.
Haye.
Kuwa reer Soomaaliya hadda ka hor kaftan ahaan baa wuxuu yidhi mid qaxooti oo maaragtay qaxootinimo dalka ugu joogay ayaa wuxuu yidhi, "Kale Cabdi, waa maxay dadkan Kenya, Kenya, Kenya nchi yetu unbay guraya, yani wadankeena oo cid la haysato miyaa jira?" Marka kule kaftan ahaan unbay ahayd.
Aad iyo aad.
Calaa kulli xaal, geedi socodka BBI da ayaa waxaa lagu wada hadda culeyska in lagu wareejiyo xubnaha sarsare ee baarlamaanka iyo senatka. Wargeysyada waxay qorayeen in maaragtay Amos Kimunya oo ah ninkii bedelay Aadan Barre Ducaale iyo John Mbadi, Emmanuel Wangwe, Junet Maxamed oo baarlamaanka ka socdo iyo sidoo kale hogaamiyaha aqlabiyada senatka Samuel Poghisio, James Orengo,
Minority leader ama hogaamiyaha qaybta laga tirada badan yahay.
Si fiican, Irungu Kang'ata iyo Mutula Kilonzo. Waa dadka maaragtay shaashada hadda maaragtay saaran ayaa waxay yihiin dadka lagu wado BBI da in ay meel mariyaan labada aqal. Marka the new BBI army waxaa weeye waa maaragtay kooxdii cusub.
Aad iyo aad.
Kooxdii cusbeed oo maaragtay BBI da meel marin lahayd. Sidoo kale wargeysyada maanta waxay aada u hadalhayaan mudanaha ka soo galo Ceeldhaas Aadan Keynaan in uu xubin weyn in door weyn ayuu ka ciyaari doonaa hirgelinta iyo meelmarinta wax alaale wixii maaragtay BBI da ay xambaarsan tahay. Marka anytime ayaa waxaa lagu wadaa in Mzee Yuusuf Xaaji iyo guddiga uu maaragtay hogaanka u hayo inay ku wareejiyaan madaxweynaha dalka iyo saaxiibkiisa siyaasadeed Raila Odinga, inkastuu wadanka ka maqan yahay oo maaragtay uu isbitaal ku maqan yahay. Laakiin iyagu koley dabcan wargeysyada hadalka sida u dhigayaan, howshoodii way soo dhammaysteen. Marka hadda culeyska ayaa wuxuu ku wareegayaa Labada aqal oo maaragtay senatka iyo baarlamaanka.
labada aqal.
Sidoo kale arrimaha baarlamaanka ayaa waxaa weeyaan tan iyo shalay ayaa waxaa la sheegaya in lix maaragtay xildhibaan ayaa waxaa lagu tuhmay in cudurkii COVID-19 uu ku dhacay, laakiin Justin Muturi oo ah afhayeenka baarlamaanka ayaa wuxuu yidhi, "I can only confirm," yani waxaan xaqiijin karaa laba kiis keliya ayaa jira ama laba maaragtay xildhibaan ayaa cudurkaas lagu arkay. Laakiin sidoo kale wuxuu aad iyo aad maaragtay ugu booriyey xildhibaanada dhammaan macal shaqaalahooda in ay isa soo baaraan, xilli maaragtay aamoodid dalkan in maalinka maalinka ku xigo uu cirka isku shareerayo ama amin tirada, inkastoo maaragtay geeri saas u fara badanna aysan ka jirin.
Aysan jirin.
Marka koley waxaan filaynaa maanta waa 1da Luulyo, 6da bisha ayaa waxaa aad iyo aad maaragtay loo malaynaya in madaxweynaha uu maaragtay dib u furi doono dalka, sababto isagana laftigiisa wuu ku nuxnuxsaday. Laakiin waxaad moodaa haddii tirada ay sii badato, ma waxaa laga yaabaa in madaxweynaha haddana maaragtay uu ka noqdo arrintaas.
Uu ka noqdo arrintaas.
Koley waa un laga warsugi doonaa.
Waxyaabo ee Laga hadlayo arrinta dadka Soomaalida inta badan waxaa aada loo hadalhayaa maalinta dhowto markii Aadan Bar laga qaado, warbaahinta Soomaalida iyo meelo badan waxaa aada looga hadalhayay kursiga Soomaalida loo magacaabay oo Samuel Poghisio, ninka la yidhaahdo Amos Kimunya, markii kursigan loo dhiibay, kursigii isagu ku fadhin jiray Aadan Keenan loo magacaabay.
Aad iyo aad.
Waxaan jeclaan lahaa xogayaha xisbiga Jubilee baa marar badan meelo badan yaa laga sheegaya, dadka qaarna aaminsan, marka bal inaan caddayno horta kursigaas wuxuu yahay.
May Horta kursigan ma waxaa weeyaan horta kursi ma aha ku tirsan ama maaragtay fadhi ku leh dastuurka dalka ma aha horta kursigaasi. Sidoo kale waa kursi aad moodid maaragtay waa kursi siyaasadeed oo u dhexeeyo xisbiyada maaragtay Jubilee Coalition, xisbiyada loo yaqaano Jubilee Coalition.
Waa Jubilee iyo xisbiyadii la midoobay.
La midoobay. Marka dabcan isaga kule waxaa weeyaan haddii aad fiirisid shaqadiisa waxay almost la dhigan tahay chief whip, yani maaragtay qofka ku dhiirigelinayo xubnaha maaragtay xisbiga Jubilee,
Dhiirigeliyaha shacabka ee xubnaha xisbigiisa ee arrimaha xisbiga.
Mooshinkan ayaa jira, mooshinkan waxaan rabaa saan iyo saan maaragtay inaad u codaysaan, inuu xaqiijiyo dadkii meesha may soo xaadireen. Marka ismo maaragtay waxay ku xiran tahay, waxay kusoo fariisan yani mobilization dadkii inaad isu keentid oo maaragtay xubnaha xisbigaaga
Ciddii maqan ogaatid, cidda joogta ogaatid, mooshinkaas aad qaabka loo meelmarinay waxaas ka dhaadhicisid. Marka
Marka isuma dhowo meeshii uu haystay Aadan Barre.
majority leader u dhigma maaha.
Aadan Barre meeshuu haystay meeshaas waxaa weeye
Kursiga saddexaad ee waddanka.
Oh, yani siyaasad ahaan.
Aad siyaasadaha.